بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم علينا وعلى والدي وهدانا للإسلام، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri iyo gargaar baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta oo ururisaynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Halkan dal iyo dadkoogaana waxaan leeyahay taysiir kula casiir. Mahadnaq Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa Caaqil Sanyare. Adeer, waa ku salaamayaa. Ilaahay cimriga ha kuu barakeeya iyo caqligaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: allana la kala baryi og, odhaahna la kala odhan og. Labadaa kelmadood ee aad tidhi, waxaa jirtay qiso ka dhacday meesha la yidhaahdo Karindaweyn oo la yidhahdo Cubeed u sheeg. Caaqil Sanyarow, waa kaaga mahad celinayaa in aad waxaan 2 sano ku qaylinayay tolkaa maanta u sheegto. Waa kaaga mahad celinaya oo ah war wixiinnana ilaashada, Puntlandna ilaashada. Kelmadda aad heshay ee aan heli waayo waxaa weeyaan difaac iyaga labaad waa Puntland. Waa kaaga mahad celinaya, adeer. Intaa aad sheegtay uun baan ku qaylinayey ee cidna lacag kama qaato, inay dadkani dantoodana ilaashadaan, tolkood iyo dariskoodana ilaashadaan oo wanaag kula noolaadaan, maadaama aanay ka maarmayn. Inta aan ku qaylinaya waa inta aad sheegtay, intaa un baan ku qaylinayay. Alxamdulilah. Wuxuu idhi: waxaan uubateeyeba tolkay ooda soo jabay, ninkii Cali Dhuux lo odhan jiray. Labadaasna waxaan ku qaylinayay wax kale ma ahayn, cidna lacag kagama doonayn, kagamana qaatee. Waxaan ku qaylinayay war wixiinnana ilaashada oo wanaag ku ilaashada iyo walaaltinimo iyo ilmaadaartinimo wada dhalashadiinna. Nimanka aad kolkol tihiinna waad u baahan tihiin, iyagana ilaashada. Intaa siiqada hadalka ninba si haw dhigo, inta aad sheegtay un baan sheegay. Maxaan kaloo ka digay, Caaqil Sanyarow? Waxaan ka digay inaan Xasan Shiikh naf inoo hayn baan labadaa sana iyo barhkaa ku qaylinay. Labadaa sana iyo barhkaa waxaan ku qaylinayay Xasan Shiikh naf inooma hayo. Xasan Shiikh iyo Somaliland anigu isku hal qof baan u aqaannaa, haddaa idinku laba qof u kala taqaaniin. Waayo, nin weyn baan ahay, inkastaad iga caanadhe horraysay, niman ku dhowdhow baynu nahay. Wixii dhacay miyay inaga qarsoon yihiin? Sooma duubno, meediyaha kuma duubna. Wixii Xasan afkiisa, inagoon cidnaba inagoon afkiisa wixii ka soo baxay inagoon wax kala eegin ee duuban. Intaa, adar, miyaa dadkeennu garan waaye? Khayr Allaha ku siiyo. Waa kaaga mahad celinayaa inaad xaqiiqada dhabta ah tolkaa u sheegtay, inay waxoodana ilaashadaan, tolkoodna ilaashadaan, dabna aan faraha loo gelin oo nin kale ku guurin, waxoodana ay ilaashadaan, tolkoodna ilaashadaan. Intaasun baan hadalka ninba si ha u dhigee, adeer, intaasun baan ku qaylinayay, wax kale uma jeedin. Taa intaasaan kaga tegaya. Caaqilsanyarow, nin odaya waayeela baa tahay, waxgarad ah, ragga farkutiriska ee Nugaal ku hadhay ee aan isleeyahay afar kelmadood oo hadalabay ku garnaqsan karaa baad ka mid tahay. Inaan maamulkeennu habaar qabo oo uu inkaara qabo oo uu waddo cawar dadka la qaaday, iyadoo telefoonkayga la hayo oo layla soo hadli karayo, oo ninka in adeerkayga waxaan ku khaldanahay iga qaban karo, oo waxa aan uu hayo ee saxa ii sheegi karo, oo uu khaladkayga qabashadeeda leeyahay, baa islaan 80 jir ah oo ay dhashay oo fadhiga ku tukata layga dacweeyey. Waana maamulkeenna ka sheekee. Hadda ninka iga dacwaynaya waa in adeerkay, telefoonkaygana wuu hayaa. Hadduu caqli hayo ama ii caqli celin karo ama uu wanaag hayana, wuu ila soo hadli karayaa. Waa ayaan darrada maamulkeennii ku dhacday. Bal meesha wax laga deeyaday, in adeerkood baanahay ama adeer wax laysu yahayba, anywhere bay ii heli karayaan, anytime bay ii heli karayaan inay ii caqli celiyaan wixii aan ku khaldanahay, wixii aan ku saxanayn inay igu raacaan. Markaasaa maxaa laga bilaabay? Islaan 80 jir oo miskiin ah oo waayeelah oo 10 xanuun qabta inta loo taga in la wiilkaaga mad qabsatid, meel daran buu wax ku wadaa. Maxaa islaamaha laga doonaya? Annagii baa nooloo taagana, maa nala qanciyo waxa aannu tabayno ama aannu leenahay waa khalad, maa nalaga qanciyo. Haddii naf la hayo oo ummadda naf loo hayo, maa nala qanciyo. Inta aad sheegtay uun baan ku qowlayey inaan dab faraha laydiin gelin, aan dani idinku jirin, wixiinnana aad ilaashataan, tolkiinna aad ilaashataan. Intaasaan, adeer, aniguna ku qowlayey. Waadna ku mahadsan tahay inaad tolkaa runta u sheegtay. Waa ku salaamaya.